Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan baa khiyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanaysaay. Kusoo dhawaada ah barnaamijkeenii Murti iyo Maad. Waa alaaba hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV. Alaaba barnaamijka waxaan kusoo bandhignaa hibooyinka dhalinyarada sameeya heesaha, sidoo kale halabuura sheekooyinka xambaarsan xigmadda. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu martiya Abwaan Khadar Cabdi Maxamed. Ugu horeyntii, Abwaan Khadar Cabdi Maxamed, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV iyo barnaamijka Murtiya Madad.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan, waan dhowahay, aad baan u dhoway, saaxiib.
Okay, in Khadar, haddii aan barnaamijkeena hore u galno, in balanakii daawadayaashaba, in waa kuma Khadar?
Kolley waxaan ka mid ahay dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan dhalinta dada yar ee ay yaraanta ku bilowday fanka. Waqti laga joogo muddo ilaa 2007-dii meelahaasaan ee fanka bilaabay. Waxaa arday dugsiga sare dhameeyey, jaamacadda imika gurisna dhigta.
Waxaa tahay dabcan, waxaa tahay Khadar oo wiil dhalinyaraa ay ku xeeran yihiin dhammaanba hawlihii dhalinyaranimo, abwaanna waa tahay. Intee in leg bay kuu qaadataa inaad maaso samayso amba aad hees in halabuurto?
Kolley Cabdiraxmaan, waxaa la yidhi waa hibo waxaan oo gabagaba walay daraaca. Marka aniga horta waqti badan markii hore aan sameeyey, bilaabayey anoo dugsi hoose, wax yar weliba dugsi hoose grade 5 ama grade 6 aan bilaabay ayaan soo dhex galay suugaanta. Kulley markaan wax sameynayo horta anaa qayb taagan golka ful maaha, laakiin inta badan wax ku sameeyaa, waxaan ka sameeyaa xaalad taagan. Marka waqti badan iguma qaato, ilaa 5 mir ilaa 3 mir. Marka waxa aan soo arko deetan dhacdaas ka sameeya.
Garane in waxaa jira maasooyin fara badan oo aad leedahay oo inta badan aad ka samaysay waaqac taagan amba dhacdo mar dhacday amba wax xilligaa taagan. In bal daawadayaasha haddaan usoo qabto mid kamid a maasooyinkaaga halabuurtay, bal maasada Dookh, xilli maad halabuurtay, maxaase kugu dhaliyay inaad maasadaas
Maasada Dooq, Cabdiraxmaanow, waa maaso horta aniga dareen weyn ku fadhida. Maasada Dooq waxaa la abuuray 2014-kii bishii koowaad baa la abuuray. Maasada inaan waxay ka salaaxay maasada inaan saaxiib nahay oo dugsiga sare ka wada baxnay, Leela Cabdicasiis Maxamuud Guuleed ayaa maasada gar salaaxay. Marka maasada waqtigaasaan sameeyey. Maasada sababtaan u sameeyey waxay ahayd anoo habeen sii rawaxayna amaba kusii socona xaafadaha bii igu yidhi: "Khadarow, iyo maxaad dhalinyarada waa tan maanta intii ficil wada guursatee, adu Khadarow maxaad guursan weyday?" Markaa wax ka sameeyey hadalka inankaasi igu saameyn ugu yeeshay. Deedna markaan xaafadda tegey baan ka sameeyey maasada.
Sax, bal usoo bilow maasada inagoo daawadayaasha u bilaabana.
Saaxiibkayo, waayadani waan warwaraya, walbahaar adduunyo jacayl lagu taamiyeel. Adduunyadu sideedaba abtiya waa ceshiya maalin, waqtigaa ku saaciido maroo waad ku faraxdaa, marna uu ku wiiqaamiyo waa caqabad maydhan. Anna maanta ciilkaan wadiyo cabashada eega. Cabdiyo, waxaan suga halkii calafku ii geeyo, waxaan baadi goobaba midii calanka lay saaray. Dooqaa cajiibee maxay gocotay laabtaydu, geenyooyinkaa kacay maxaan gala baqaareegay, message fariin iyo maxaan comment like siiyey, khadka lagu xidhiidhiyo maxaan feebar gala baadhay, Facebook online iyo maxaan fidiyey faallooyin, video WhatsApp iyo maxaan filmo soo duubay, mise kool ma daayee muxuu koolku tiro beelay. Marka halka waxaan ka jawaabay su-aasha odhanaysay maxaad u guursan weyday. Marka waxaan idhi: saaxiib, hawliguma yara Cabdicasiis, intaa waan daydayaay, laakiin weli waxaana helin midii dooqayga noqolid baan helin oo calashaan intaasoo dhan waan daydayaa, Facebooka meel walba waan ka eegaa. Markaa waxaan idhi saasaan markaas intaasoo dhan waan daydayaayo, mise kool ma daaye muxuu koolku diro beelay, intaasoo dariiq baan maruu damcu ii geeyey, dembi kuma hadlaayo ma helin deeqadaan rabay. Saaxiib, dab been ma sheegaye, weli gabadhan doonaya ma helin. Dhakafaarkan saaxiib baleeg dhab jaleec maanta, hablihii dhalaal iyo lahaa midabka dhuunyaale, milil iyo casaan iyo madow dhaqanka loo haystay, hablihii juweeriye lahaa jiniyad goosgoosa, dhaqankiyo hablihii dhowr, hablihii juweeriye lahaa jiniyad goosgoosa, dhaqankiyo hablihii dhowri jiray hidaheenna. Dhakafaarkan saaxiib baleeg dhab jaleec maanta. Marka calashaan hablihii waxaa bedelay calashaan waqtiga hablihii bedelay. Maanta waad arkaysa, Cabdiraxmaan, waa hablaheeni maanta hablaha jooga inantu dheer dama saari karto. Waxaad aragto inta halkaa dheriga saar kaa dhigtay dheriga ayaa soo cararta kaa fadhiisa soo waa kuleyl bay odhanaysaa. Cabdiraxmaan, waad aragto, taasina waxa weeye waa dawooyin kaliya waxyaaba la ismarinaya weeyaan. Marka waxaan idhi.
Calashaan hablahaas dhaqanka way bedeleen. Markaa waxyaabaha igu sababay waxaa ka mid ah waan daydayaay, laakiin weli intaan doonaya ma helin. Waxba ayaan taraarina midaan tabaya aan sheego. Markaa calashaan inankan waxaan u sheegay inantaan doonayay ayaan u sheegay calashaan. Markaa shan waxyaabood baan ku sifeeyay inantaan doonayay. Waxaa waxba ayaan taraarina midaan tabaya aan sheego. Mid yaroo intay dhuuban tahay dhumucna loo yeelay. Mid yaroo intay dhuuban tahay dhumucna loo yeelay, oon dhabarku weynaan haddana dhubni lagu sheegin, caatiya midaan weyn lahayn waqan la soo tuurin, iskaraamna lagu sheegi karin lafa lafoo taagin. Markaa intaan doonaya shan baan u sifeeyey. Mid yaroo intay dhuuban tahay dhumucna loo yeelay, oon dhabarku weynaan haddana dhuubni lagu sheegin, caatiya midaan weyn lahayn waqan la soo tuurin, iskaraamna lagu sheegi jirin lafa lafoo taageen. Mid yaroo intay dhuuban tahay dhumucna loo yeelay, oon dhabarku weynaan haddana dhuubni lagu sheegin, caatiya midaan weyn lahayn waqan la soo tuurin, iskaraamna lagu sheegi karin lafa lafoo taagin. Mid yaroo intay GM tahay jiniyad loo dheeh leh, oo cagaha lama jiidaya jiigu soconaysa, oon maradu jeenyaha ka dhicin jiitan lagu sheegin, oon wada ruxmin gaari weyn waa la wadayaa. Calashaan habluhu way kala qaab fiican yihiin, way kala wacan yihiin. Oo markaad inanta baskaba marka wada soconay, hablaha qaar marka baska ugu soo boodaya, qaarna saacad buu inanku baalka wada saacad buu joojinaya. Marka calashaan waxaa mid yaroo oo nis yar calashaan dooqayga, waayo dadku dooqu kala duwan yahay. Mid yaroo intay GM tahay jiniyad loo dheeh leh, oo cagaha lama jiidaya jii ku soconaysa, oon maradu jeenyaha ka dhicin jiitan lagu sheegin, oon wada ruxmin gaari weyn waa la wadayaaye. Mid yaroo intay miye tahay madow dhalaalaya, subaxii markaan kaca indhaha bilicda sii eego, bulukeed lamoodiya indhaha baalash uga yeelo, midaasaan baryoon eebbaheen badi ka tuugaaye, baryadaa inuu iga aqbalo badiya aamiinta.
Waa tahay, waxaan u malaynayaa Khadarow Ilaahay ducada annagu waxaan ku leenahay aamiin. Daawadayaashana waxaan leeyahay dee aamiinta u raaciya Khadar. In Khadar, in halkaad is leedahay abwaannimada maadaamaad hal abuur tahay ka gaadh, amba ma leedahay hiigsaas leedahay halka ka gaadh intaad ku jirto?
Kolley Cabdiraxmaan waad baad mahadsan tahay. Kolley qof libahan buu leeyahay. Marka ana horta inta badan waxaan ku dadaaway abwaankeeni weynaa loona jira Dhoodaan, oo gabiga waa la kala leeyay, oo horta gabiga noocyo fara badan u qaybsama. Marka abwaankaas wuxuu caan ku ahaa jacburka. Marka horta anu maasooyinka inta badan jacbur badan yihiin, walow aan doonay inaan intaan suugaanta iska dhex galo, gabayadana aan iska dhex galo. Marka abwaankaa Dhoodaan baan ku daydaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaan Dhoodaan halkuu gaari gaadho ambaan kasii badiyo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeenii Murtiya Maad. Halkaad kala socotaana waa telefishinka caalamiga Xuriya 24 TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igu martiya abwaan Khadar Cabdi Maxamed oo ah wiil hal abuur ah, isla markaana ku nool magaalada Hargeysa. In abwaan Khadar aanu soo qabta mid ka mid a in maasooyinkaaga kala culuso daawadayaasha, bal maansada Ceeshii Milix, balyadana sidii ay ku timi nooga falan.
Cabdiraxmaan waad mahadsan tahay. Maansada Ceesh oo Milix waxay ku timid horta waqti dhoweed bay ahayd, 2017-kii, meelaha bisha saddexaad meelahaasay ahayd. Markaa maansadaasi waxay ahayd maanso horta igu degdeg badan bay ahayd. Markaan iyo Cabdiraxmaan maansada galab anoo bas ka degay ayaan iyo waxay aan si kediisa ula kulmay, inan baan ula kulmay si kediisa. Markaa inantaasi already way dhaaftay, waan isweydaarinay. Kadib inantii marka dambe already horta inantii waan u yeedhay, lambarkii baan halkii baan intii lambarkii kaga qoray, waan kala tagnay. Marka inantaas horta waxaa inan qurux loo dhameeyey. Wada Cabdiraxmaan hablaha sidooda kala duwanoo Ilaahay qof kastaba gaarkiisa u abuura, dabiicad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaanba dadka Ilaahay baa kala duwan. Marka inantaas waxaa inan horta markii aan halkaa aan la taagnaa si weyn aniga soo jiidatay. Markaa maansada inantaas ayuu kaliftay. Markaa maansada markaan habeenka xaafadda tegay baan sameeyey maansada la yidhaahdo Ceesh oo Milix.
Haye, bal noo bilow maansada.
Maansada waxay ku bilaabmaysaa inanta horta marka hore laba siyaabood baan ku ammaanay. Cabdiraxmaan imika ogto haddii dhaqankeenii inanta hablaha lagu ammaanay iyo geelii iyo barwaaqadii iyo hawdkii lagu ammaano, Cabdiraxmaan waxa ku odhanaya waxaan fahmi maayey dab qodax iyo geedii wax maanay. Marka hore inta waxaan ku ammaanay dhaqankeenii.
Haye.
Waxaan inan yahay dhabeel baat iyo gaari dheh wacan. Gaaridu waa nooc ka mid ah hablaha fiican weeyaan.
Waana nooca ugu sarreeya marka loo eego.
Haa, nooca ugu sarreeya, waa darajada ugu sarreysa. Marka waxaa inan yahay dhabeel baat iyo gaari dheh wacan, dhibicdoo daaysiyo dhulkii hore, dhibicdoo daaysiyo dhulkoo hawray baa tahay, maya bururay miiraala roob midaba caycayna, adigaa masaalkaale oo meesha, adigaa masaalkaale oo muuqa quruxdaa leh. Calashaan waxaan inta ku sifeeyey barwaaqa iyo dhul iyo waxaan ku sifeeyey iyo meel waxaan ku sifeeyey wanaagsan. Halkaa markaan marnay maansadii ayaan intii already habeenkii maasadaas way koobnayd, waxaan ugu diray Facebook ama WhatsApp intii ugu diray. Habeenkii Cabdiraxmaan waxaan ugu diray, waxay igala kulantay jawaab aan ka filayay. Inanta waxay ku tiri miyaa qodax baanay?
Geed baan muuqda xamaraan, waa maxay waxaa sheegaysaa iyo maygani waxaa sheegaysaa fahmi maaye. Cabdiraxmaan igu waxay ku tiri waxaa sheegaysaa garan maayo, waxaagan iyo adigu ilaa dhaaf, labadiin way dhaaf bay ku tiri.
Wixii hore beriga dee waxay leeyihin anagu waxaan fahmi mayno wixii baa dee iminka socda.
Haa. Markaa haa, waxaan fahmi maayo. Soo inantu waxay doonaysay waxyaabahan cusub oo waa inay yar magaalo kortay, magaalo lagu dhalayo, halkan markay fiilka gaadhena city center iskritalaasha ku cabta oo soo hawd iyo qodaxa iyo aan waxba arag weeyaan, soo qar baan jafaya aniguna. Deetana already waan fikiray, waxaan siri bal inanta dhinaca kale Fahmaysa ka eeg.
ka eeg.
Marka hore waxaa ahayd ilan yahay dhabeel baa tiya gaar dhawaan. Markaa waan bedelay, waxaa dhahay ilan yahay eji baa tihiya aalad gooniya oo dee inantu waxyaaba ay fahmayso, bal halkan inanta ka eeg baan siri. Waxaa dhahay ilan yahay eji baa tihiya aalad gooniya, waxaan kuu daneeyaa sidii jiwan, ilan yahay eji baa tihiya aalad gooniya, dhulkaan kaa ilaashaa sidii jiwan qaaliya, calashaan dhulkaba kuma quuree.
Markaa jiwanku waa mobilka yare imika socda markaa.
dhulkaan kaa ilaaliya. Haa, waa jiwan Haa, nooca ugu dambeeya weeyaan jiwanku.
Aadka loo jecel.
Marka waxaa idhi dhulkaan kaa ilaashaa sidii jiwan qaaliya, waxaan kuu daneeyaa sidii noha lay gaday, danka hadalka wacan caashaqa laygu kaamilay, calashaan mowlada imika iyo aaladaha imika. Marka danka hadalka wacan caashaqa laygu kaamilay, habeenkaan isbaranaa kalgacal qoorta lay suray. Waxaa sida halkiiba halkii ay taagneed madguga bilowday habeenkaan isbaranay ayaa kalgacal
Isla habeenkaas isla habeenkaas uma lay galay, isla habeenkaas uma lay galay.
Haa, isla Habeenkaas un bay ahaayo. Markaa xaafadda tegey, inta hore maasada waxay habeenkii baan sameeyey, inta dambena habeen labaadkii ku xigtay ayaan sameeyey. Waa tan intii hore lagu soo diiday aan sameeyey. Marka waxaa habeenkaas baranaa kalgacal qoorta laga suray, ilaa maaca weyskii dambaa saaqday madaxayga, sidii laambad baa lay kor suray dheehan midabkaaga, waad wada dhalashaa sidii gaari dhaynaa, adaa meesha midabkaale iyo buugan laasimay, adaan kugu misaalaa sidii suuga laga qaaday oo baastadii lagu daroo yara macaanaatay, oo dhowr lamaanaa midibo dhinac ka boobayo oo laysku laayay oo midiba uu kan kala boobay, adigaa macaano walaa malab ku moodaa, lambarkaaga goortaan dhuftaan dhab u habaabaa, markaasuu jacayl dhuuxa gala igu dhammaadaa, markaasaa dhudaa qaadka sare lay dhufanayaa, maan qadaynin, maan quraacan, baastadii laba mar maan qaadan, harakoo la moodiyay adaan kuwa xanuunsaday, saan weeju eegay adaan salele awgaa. Marka waxaa sideeta waxyaabahan garata bal dabageshiisu maan siri, saan weeju eegay adaan salele awgaa, adigaa salaatooniyo saayid lagu mood, haafeyn bacdii lagu xidhiya biinis baa tahay, nafqiya adaa ii cunto egasta ii dhaama, adaa caanashiidu qalbigu kuu qaboobaa, qeyrkeedka roonay adaa ii qaxwiya shaaha, bunka meelaha lagu cabiya tiyar baa tahay, adigaa tamaandhiya ka wacan kaabash iyo liinta, midabkala qasaac baa tahiyo liin dhanaan badan, qaji baad u eegtahay xawaashkeeda iyo toon leh, kackac iyo quraabaad kan badan quruxadaa dhaama, qiimahaad ka badan tahay ileen qarashku waa meele, saambuusaha qaaligaa 2000 baa dheer. Marka tudcaa u dambeeya saambuusaha qaaligaa 2000 baa dheertay bay su'aal ka keentay, laakiin inta kale sideeda u qaadatayoo doo reer inanta Cabdiraxmaan marka waxyaabaha aan ku ammaanay markii dambe waa isfahanay.
Ka warran markaa inantii ma ku tiri dee bal hawshii ma sii wadatay iyo jacaylkii arrimihii mise?
Inantii dabcan hawshii xataa laan inkastoo weli aanan si hore isku hayn, laakiin haddana niyow Cabdiraxmaan oo dumarka waxaa la yidhi waxaa ku odhanaya niyow dhowr sano wax kasoo wareegay, imika sanad yar xoogaa kasoo wareegay, dambe dhaqaajinay baa meesha kula imanaysa. Taa marka laga reebo Cabdiraxmaan oo, laakiin hawsha weli waan wadnaayo. Maasaa dambe waxay kaliftay, waxay sababtay inantii inaan wada soconno.
Sax. Waxaan filayaa daawadayaashu in badan qoslayeen, annaguna aan intaas waan qoslaynay. Dee inantaa waad arkaysaan waxunbaa lagu masaaluun dee wixii inantu garanaysay, qof walba waxa la yidhaha wuxuu garanayay iyuunbaa maxay tuu wanaagsan oo dee waad Khadarow dee waad la daba gasho waxay inantaasu garanaysay. In Khadar dabcan in halabuurnimadu Soomaalidu waxay tira waa laba midi waa hidaraac oo dee qoyskiini to ilaa family to ilaa family baad maxay to ilaa aabba ilaa awow waxaas laga soo dhaxla, midna waa hawle keentay. Bal adigu in Khadarow labadaa keebaa tahay?
Cabdiraxmaan ow, horta waa runtaayo gabigu horta inta badan way daraac oo wuxuu la raacaa awowga amba isirka qofka kasoo jeeda la raacaa. Kolley dad inta badan isku dayana way jiraan kaa inta badan caqabad baa ka hor imaada, laakiin aniga Cabdiraxmaan awowgay hooyo awowgay aaba labadu way gabi jireen oo markaa halkaas inkastoona weli inkastoo haddana waqti hore ay ahayd oo aan barnaamijyo wax laga duubin, haddana waxay ahayd dadka wax curiya ahaayeen oo halkaasaan ka daraacay odhan karaa.
Sax, markaa hal abuurnimada waa hidaraac.
Haa, waan hidaraacay abuurada, halkaasaan awowgay ka daraacay.
Sax. Ugu dambeyntii bal maansadaad in daawadayaasha usoo qabanayso maasooyinkaaga, maadaama aan ilaa caawa dhan haddaynu wadno aynaan ka goyoonin, bal mid ka mid a maasooyinkaaga in teebada soo qaban lahayd aad jecesha weliba adigu?
Cabdiraxmaan ow, maasada ugu dambeysan soo qaban lahaa kulley way badan yihiin, waqtiga dawin naga riixayaa. Marka Cabdiraxmaan waxaan soo qaban lahaa maasa la yidhaha Waqti, oo maasada Cabdiraxmaan ow waxay ku dhacday waa qiso dhab ay ka dhacdo. Markaa qisadaasi waxay ka dhacday qiso dhab nagu soo taagnaa. Marka xaafadda la yidhaahdo, xaafad ku taalla magaalada Hargeysa oo la State House-ka xaafadda la yidhaahdo, Ayaa qisaas ay ka dhacda. Markaa qisadaasaan ka sameeyey inaan iyo inan sugalaas dugsiga hoose markaa dhigta, grade 5 dhigta, ayaa waxay go'aansadeen inay isguursadaan. Cabdiraxmaan oo berigii hore guurka lagu farxi jiray. Waxaa jirtay dee inanku markuu 25 gaadho ama 35 gaadho meesha la guursan jiray, hebel maad guursanayn baa la odhan jiray, oo ninka waa lagu kuuqi jiray inuu guursado. Maantana hadda waad aragtaa Cabdiraxmaan oo labadii reer malcaamada loo soo diray ayaa xaan ka wareegaya oo dhan isguursan.
Waqtigaa markaasaa isu bedelay, soo maha?
Waqtigaa isbedelay oo maasada waxyaabaha igu kalifay baa taas ka mid ah. Waqtigaa isbedelayo dee waxaan odhan karnaa dadkii hore iyo dadka imika farqi waxa u dhexeeya, farqi weyn baa u dhexeeya. Wada waana kula Cabdiraxmaan berigii hore guurka lagu farxi jiray, maantana dee dadkii iska maxaysataa in kale isku loo diray markuu inan la tago Cabdiraxmaan ka naxa wax laga naxa weeyaan.
Oo wax laga naxo wallah.
Markaa maasada markii inanku horta wuxuu ahaa danyar buu ahaa. Xaafadoodu waxay ku jirtay, waxaan u naqaano dadku yaqaanaan, basay ku jirtay. Markaa baskay ku jirtay waxaan tio kale may lahayn. Markaa waan soo duuduubayaa, waxaan maqlay sheekada, waxaan maqlay markii u dambeysay ay guri galeen in baskii loo kala qaybiyey reerkii. Marka si kaloo la garan waayey, halkan dambena waa la kala shilado, xaggaa dambena reerkii baa ku jira, xagga dambe labadoodii baa loo kala xidha. Marka ila xidh baa loo sameeyey wax la dhahdo.
Marka Sax, xaggan dambena aabii baa seexanaya.
Waa loo kala qaybiyey marka. Xagga dambe aabihii iyo intii kale familiga.
Xagganna isagii.
Xaan kalena waxaa saxday labadoodii.
Cajiib.
Cabdiraxmaan taas waxa weeye waa sababta igu dhalisay weeyaan inaan maasaa sameeyo. Markaa maasaas waxay ka sheekeynaysaa bal hasaawaha imika oo waxyaabahan de kalifay, haddana marka dambe la kala yaacayo, bal waxyaabahan la kala yaacayo waxaan kalifay iyo marka hore soo loo hasaaway ka sheekeynaysaa.
Adiga Khadar waan ka dhex galay, bal haasaawii hore iyo ka maanta taagan keebada aad u taageerta marka adiga Khadar ahaan laga warramayo?
Cabdiraxmaan horta markaa fikir dheeri odhan karnaa. Horta haasaawiyo hore marka inta la haasaawayo waxa lagu odhan jiray inanta naadi ninku jecel yahay maxaa lagu garanayaa? Naa waa inay dhowr kabood ka madhaan, calashaan waa inay dhowr beer ay bedelo soo socdo haa, oo wado samaysto meel wadiiqa la dhaha, wadiiqo miyiga af Soomaali wadiiqa la dhaha, uu wadiiqa samaysto siduu kolba u soo socdo.
Soo lugay, soo lugay,
Maantana way soo wada istaagayaan, Facebookaa iska baranaya leedan kale, habeen baa la wada istaagaya, waan kaa helay iyo waa halkaas iga taala wadnaha beerkaad iga taala, marka dambana oo reer waan kaa helay amba way ku hadhantay walaalo. Dee laga yaabaa in wuxuu toddobaadba hawsha la dhameeyo, marka dambena saa hadda wixii xiiso noqoto.
Isku raacaan.
Marka bal haasaawahan imika ayay marka hore ka sheekeysa see u haasaaween, marka dambe siday noqotay xaaladii labadii qof. Marka labada qof baan calashaan marna inanka waa jawaabaya, marna inantii waa jawaabaysa.
Isbarbar dhigaysa. Sax.
Marka inanka ka horeynaya, marka wuxuu intaan walbahaarku weecaan jacaylkuna waa la gaadhin wali ku lahaa. Marka wax la bilaabaya saal soo istaaga, waxaan ka bilaaba walaal adiga way ku dhanta su'aal baa isma weydiinayo walaa barasho. Dabcan waxa la sheegayay inaan garan waayey inaan tulo u fadhiisanayay magaceeda saddex dhaafin waayey, heblayaa la idhahdaa, waayo heblayaa la idhahdaa.
Bes intaas bay ugu dhanta aniga.
Haa.
Hay.
Oo de waa degdegan weeyaan.
Ha, waa degdeg baa
Markaa haa, markaa wuxuu intaan walbahaarku weecan jacaylkuna waa la gaadhin, wareegta jacayli qaadin, intaan qoladii fadhiisto qolkii ina xaaji qaylo qadiija lugdheer agteeda halkii sekadii dhammaadka luqluuqay ka laabanaysay, ileen caawa waa isliino islaantii hooyahayd bay suftiyo saarkaba ka cuudin, xoogaa barandhiyo qasaac iyo laf iyo dhabar iyo xawaash iyo qariir buuriyo badnayn iyo xabaasuud iyo cadayd iyo markay sinjibiisha doonto somteeshuba waa habsaan iyo biriid fadla waa mashquul iyo cabaar kor u haysa waare afkayga intaan adeegto xogtiiyo xumadaba u sheegto niyow tayarmaan xujeeyo. Calashaan wuxuu leeyahay maba awoodi kara intaan la hadlaye meel wadadii yaree soo maraysay maan caawin inta u istaago oo halkaaba maan ku sugo. Markaa maxay maan idhaahdo walaal sagaley dhegayso ilaa jimcihii dhaweyto intii dhakafaari gaadhay ishaa bidix way ilmaysay, tan kale bayl baa horyaacay, sankaasoodh iyo bud qaatay, safayn iyo buuro jeexay, timahaa dhowr jeer istaagay, calashaa taagtaag bilaabay, miyaad yarta soo salaantid sidee tay walaal tiraahdid, baleeg saga baleeg sagaley baleeg waxaad baday sheekan baaban, intaan jimco meel istaagay, intaan telefoon garaacay, maxaan dadka kaa waraystay, walaaltuyar maad arkaysay, dariiqa ma sii maraysay, haafkeedii baroog ahaa iyo kabihii bunigay xidhnayd, hablaha biikoosta qaatee bareefadka aada weeye, dad kale may baalmarayne, bulshaawiyad bay ahayd, macalaaxiinkay taqaanay. Cashaan wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaanow sidaan kuu deydayay buri intaan waddada istaago ayaa dadku weydiiyaa saa walaal tiiraqa bay ku dhaaftay walaal kabaheedii baroog ahaa iyo macal waxa xidhan buu sheegaya, haa waxa xidhan buu sheegaya, macal haafkeedii baroog ahaa iyo kabihii bunigay xidhnayd.
Ayaa cid walba ku weydiiyey. Macal waxay xidhan jirtay buu sheegay, siday socon jirtay iyo halkay tegi jirtay.
Halkaa markay marayso inta u jawaabaysa Cabdiraxmaan waxaa la moodaa dadka imika inay iskuulad yihiin oo dacay waxba ayna isdareen. Haa, berigii hore hablaha soo jiray, laakiin imika laga yaaba hablahi way ka badbadanayaanoo waa isku dheelitiran imika.
Isfahmayeen de, ha isfahmayeen.
Marka waxaa tiri sidaaye sidaana weeye, sida aad u sheegtay weeye, safaadka jacaylka weeye, 8da ilaa 9ka ilaa saqda dhexe habeenka, aniga dhiishka ay dhaqaaqa cashaana kaa daranba, aniga dhiishka ay dhaqaaqa.
Anigaaba gebigayga waa siraadanba.
Haa, anigaaba adaaba iska sheekaynaye, anna kula mid baanay. 8da ilaa 9ka ilaa saqda dhexe habeenka, aniga dhiishka ay dhaqaaqa, aawadaa dhakafaar balqaaday, ileen ma xallinin weelkii, dabkii daawaha ma saarin, falaastii maan daboolin, ileen sonkor sooma qaadin, saliidiba show ma taalo, inaabtiya kaama maarmo, naftayda adaa siraada, adaa toosh iyo tiriiga macaani, adaa tilmaaman, qalbiga qulalbaad ku leeday, qaar baa adig kuu kiraysan, adaa furahana ku siiyey. Cabdiraxmaan waatan ka sheekeynay odhanay, markaa wuxuu ku odhanaya way ku dhantay, way kugu dhantay, oo calaashaan waad kule jirkaygaba qayb baad leedahay bay ku tiri.
Xidhatay badda, haa, qolol baad kiraysatay gebigiisa jirkeyga.
Haa, jirkaygaba, haa, jirkayga qololbaad kiraysatay, haa, adaan furahana ku siiyey. Marka furihii naftayda adaan ku siiyey, de waxba Cabdiraxmaan ku leeyahay saa doonta iga yeel oo adiga way igu kaa dhantay arrin noocaas oo kale, anaa kaa daran bay leedahay.
Sax. Waa sidaa doonto ugu galgalo.
Haa, marka halkaa markay marayso inankii baa kusoo noqday. Markaa inankii oreer horta labadii qof way guri galeen, waa ka sheekeynaa imika waxa weeye waa hasaaway hore, marka dambe way guri galayaan. Marka waa dhalinyarada.
Marka dambe waa markay gurigii gala galeen ay dee ay isheleen, ay isguursadeen.
Haa. Haa, markay isheleen ay isguursadeen da marka wuxuu ka sheekeynaya dhalinyarada haddana marka dambe soo kala yaacaysa, oo marka uu reer maasada waxay sii socotaayo, haddana waxay gelaya iyagoo isguursaday oo xaafadii inankooda inanka la joogo. Markaa uu reer waa la isguursaday. Markaa marka la isguursaday jawigii marka hore waxa isbedelaya, jawi waxa soo gaadaa grief iyo waxaan markaa xiisay baan odhan karnaa. Markaa hore jacayl ma hayno. Markaasaan buu odhanayaa, wuxuu nasi shaarkii buluugga ahaa, kabaha shaarbaadadii ku jiriyo, xageed gashay shootarkaygii, calashaan ima shaqaysid, adigu ima shaqaysid be, waxba ima qabatid ba calashaan. Nasi shaarkii buluugga ahaa, kabaha sharabaadadii ku jiriyo, xageed geysay shootarkaygii, surwaalkii buluug dameeriga ahaa, tolmihii bunigee bacdaa ku jiriyo, bar baa maqan fiinadaydii, ima meydhida meeye maalmahan, jaafaajiriq iyo jar baa keento, jikaar iyo jaari baad barato, jug baa tahay jaakiraad badanoo, jacaylkiiba jeermis baad ku rido, adaa cishqigii canaanta badee, qadarka allabay qisadu ku dhacday, ismaa odhan noocan aad heli, eebaxoo qaba beydadkiinii, camaasiiriyey meesha noo dhaaf. Haa, jacaylkii markii hore uu lahaa sidan iyo halbowlaha iyo waxan baa ku dhamaaday.
Jacaylkii markii hore lahaa sidan baan hayay ayuu imika feras baa gebigiisa baalka feras baa galay.
Haa, xiiso ahaa Cabdiraxmaan owo waxaan kula haddana camaasiiriya meesha noo dhaaf. Halkaa markaa marka intaa kusoo noqonaysa, markaa calaacalaysa oo markaa Cabdiraxmaan waxa jirto, waxa dhacday qisooyin baa dhacay la yaabayso. Inan baa inan bula soo tegey, deetana uu reer uu guursaday, carruur bay u dhashay. Intuu madaxa soo xoqday buu iska yidhi, "Aaboy, dayanteerada canawi ka dhamaadeen." Waxaa jira Cabdiraxmaan oo inanku markuu intuu soo guursado xaafaddu kaga tegayaa, deetana reerku waxay la cunaysaa. Markaa taasi ka cabanaysaa iyaduna. Waxay tiri, maxaa igu daray xisaabtan aabbaha biilka igu dhiibay, su'aal xilka yaan u qaaday, ayaan xilihii ahaaday, ibaday reerkiiyo dhibtiina, dhawaaq iyo qayladooda, dhowdhowdiyo dhowradiinan, dhibtiyo hadimada ka taagan ayaan dhakafaar ka qaaday. Kollaba tabcan maysid xoolo, adduun ii sheegan maysid, wil iyo shiid iyo cabaayad, intaa sheero suuqa taalla, adigu shalmad keeni maysid. Baryahan wejiga ay basaasay, kariim iyo bootar mooji, macalaa indha kulma haysto. Haddaad gudanayn xilkayga, garowsho haddaanan haysan, intaan gadan lahaa jirkayga, cilkaambi ku seexan lahaa, bustahan qaraxaa rafaadka, rugtiyo riixriixisteeda, waxaad rabta daydagiisa, calashaan hawlaha kale dee miyaa baddaa ka baxo, waxaad rabta daydagiisa, rafaadka miyaan ka raysto, calashaan de way wataa tagtay, carruurtay, xaafadooda carruurtay, iska tagtay markuu waxba qaban waayey. Taas dhaqaas ku dhantay Cabdiraxmaan.
Sax, way cabatay.
Haa, way cabatay.
Marka waxaad leedahay dhalinyarada intaad aanad shaqaysan ee aad weli reerkiini la joogto, weli aanad tabcan, guurkan ha ku degdegina.
Cabdiraxmaan waayo marka inanka yareeday isagii sida nusaaca la siiyo, qof biniaadamhu soo kaxaysto, de waxaa dhacaysa inayna isqaban karin. Waayo Rasuul sal alay wasalam wuxuu yihi, marka qofku nafaqada reerka awoodo taa guursada buu yihi.
Ha guurso.
Xadiis saxiixa buu ku yihi.
Ciddii aan awoodeyna markaa ha soonto, ciddii aan awoodeyna inta ha soonto.
Marka inankii yaraa isagii mas'uuligay. Haa, marka inankii isaga mas'uuligay, isaguna mas'uuliga sii qaadaya, taasa markaa adkaanaysa Cabdiraxmaan.
Sax. Taasaa adkaanaysa marka.
Haa.
Oo dee waa taa inantiba cabatay, inantii lahayd marka hore waan ku jeclaay sidan baan, waa taa markii dambe tiri waar gurigiina waan idin dhaafay.
Haa haa, dabcan, haa haa.
In ugu dambeyntii, in Khadarow, wiil dhalinyaraa baa tahay, isla markaana halabuura. Waxaa jira in dhalinyaro badan oo saadoo kale halabuura, laakiin si aan fursad u helin amba maxay tahay ka baqanaya masraxyada inay yimaadaan. In guntiga gabagabadii barnaamijka maxaad kula talin lahayd dhalinyartaa kula midka?
Cabdiraxmaan oo horta kelmadda hal abuur waa kelmad waxa weeye macnaheeda guud ballaaran weeyaan. Marka Cabdiraxmaan oo nin awaan wuxuu haddaan gabayga uurka kii armi kaa keeni, cashaan gabayga marka hore waa inay wax kaa keenaan. Marka haddii wixii gabayga kaa keenay adigoo gabaygii matalan imika waxa jira dalkeena waxaa ka jira Sixir barar baa ka jira. Waxaa ka jira in dowladda oo aan weli aan meelaha gaar, gobollada qaar iyo degmooyinka qaar aan weli aan waxeedii aan weli adeegyada dowladda aan ka suurtagelin. Markaad mawduuc ka gabiso, wuxuu doonaba ahaadee, hadduu kugu soo dhaco inaad qarsan baa ee waajiba oo dee aad soo bandhigtid oo daadna lagaa faa'iido bulshada. Bulshada waxa weeye waa wasgaarsiinta u weyn, waxa weeye waa halabuurka weeyaan iyo sugaanyahanada weeyaan. Beriga hore, Cabdiraxmaan, TV waxaan ma jirin, de waxa isgaarsiinta waxa ahaa sugaanta ahayd oo gabayada ahaa. Marka dhalinyarada waxaan ku waanin lahaa ninkii waxayaba labadeena Ilaaha ka yeelay dee inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo dhaqankiisaba inuu bulshada wuxuu ku dheeriyey ta u soo bandhigo, u sheego, u hoga tusaaleeyo. Taasaan ku boorin lahaa, Cabdiraxmaan.
Waa tahay Khadar, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay iyo weliba sidaad nooga aqbashay in dalabkayga ahaa inaad ila socotay barnaamijka.
Cabdiraxmaan, aad baa.
Waa tahay daawadayaal, aada iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad barnaamijka ugula socoteen. In barnaamijka intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijku waa barnaamijkii Murtida iyo Maada. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igala qayb galay Abwaan Khadar Maxamed Cabdi. Barnaamijka waxaan la socodsiinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe, Cabdiraxmaan Gacayra. Dhanka kamarada, qurxinta iyo habeynta barnaamijku waa Cabdiwaasac Khadar Maxamed, Cabdiwaasac Badmaax. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga la kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.